Oo ahaa tobaneeyo basaasiin Ruush ah, laakiinse la shaqaynaya CIA-da. Maalmo kadib waxaa lala soo xiriiray xiriir rasmi ah. KGB waxay si degdeg ah u garteen in ninkani uu yahay qof qiimo weyn leh, qofka kaliya ee haya magacyada tobanaan basaasiin Ruush ah oo u shaqaynaya CIA. Kulankii ugu horreeyay ee dhab ah, Ames wuxuu bixiyey xog uu ku sheegayo in ay tahay mid run ah. Markii ay xaqiijiyeen in xogtaasi ay run tahay, KGB waxay u bixiyeen oo siiyeen lacag gaaraysa $50,000. Waana lacagtii ugu horreysay ee uu ku bilaabay jidkii khiyaanada kuna gatay damiirkiisa. Bilihii xigay, Ames wuxuu noqday mid ka mid ah ilo-xogeedkii ugu qiimaha badnaa ee KGB, wuxuuna u gudbiyey xogta sirta ah ee ugu sarreysa CIA, magacyada basaasiin, goobaha ay joogaan, iyo howlgallada ay qorsheynayaan. Dadkaas uu.